Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 7da bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 5ta bisha Jamaadul Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaaladii ka socday waddanka Suuriya oo laysla soo galay magaalada caasimadda ah. Xoogaga mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay hareereeyeen magaalada Dimashaq. Ciidamadii Bashaar al Asad oo noqday fiin firartay, islamarkaasna kala firxanaya. Ruushka oo ciidamadiisii iyo qalabkiisii bilaabay inuu ka rarto magaalooyinka Suuriya. Qaramada Midoobay oo shaqaalaheedii kala baxayday magaalada Dimashaq. Iiraan oo weli rajo ka qabta Bashaar al Asad oo xitaa qoyskiisii ku aamini waayey Dimashaq, islamarkaasna ula qaxay dalka dibaddiisa. Dalalka Carabta oo ka walwalsan dhibaatada ka dhalan karta iyo saamaynta dagaalka Siiriya. Mucaaradka oo taageero Turkiga oo mucaarad kale kala wareegay magaalo muhiim ah. Xubinta falaqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa: muxuu yahay khasaaraha ugu weyn ee ilaa hadda soo gaaray Bashaar al Asad iyo xulafadiisa Iiraan ugu horrayso ee ay kala kulmeen dagaalada socda? Iiraan oo la sheegay inay qarka u saaran tahay inay samaysato hubka nukliyeerka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil oo duqayn hor leh ka geysatay waddanka Lubnaan, dhimasho ayaa la soo warinayaa. Ra'iisul wasaaraha Lubnaan oo qayladhaan ka soo saaray arrintan. Ukrainna waxaa soo gaaray raacii labaad ee diyaaradaha dagaalka ee F-16. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha ee deg deg ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan u gudbin wararka waddanka Suuriya iska soo dabadhacaya oo inta aynu barnaamijka ku jirno wax walba isbedeli karaan, waxaynu ku hormaraynaa dagaalka Marinka Gaza oo maanta ay tahay maalintii 428aad. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaynta lagu sifeeyey mid arxan daran oo aan kala sooc lahayn. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa in militariga Israa'iil duqaymo iyo weerare ay ka geysteen dhowr aag oo ku yaalla Suuryada Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in ciidanka Israa'iil madaafiicda goobta ay ku garaacayaan deegaanka Alkhaniin ee ku yaalla bariga Rafax, waxaana sidoo kale la maqlayaa rasaas culus oo la isweydaarsanayo. Diyaaradaha dagaalka ee helikobtarada Israa'iil ayaa la sheegayaa sidoo kale inay dusha sare ciidanka Israa'iil ka taageerayaan. Xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa iyaguna sii wada ciidamada Israa'iil weerarada ay ku hayaan ee ku dhafoo ka dhaqaaq ah iyo weerarada gaadmada ah. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa lagu sheegay in militariga Israa'iil afar xasuuq ay geysteen, sida wasaaraddu ay sheegayso, afartii.
Waa 24kii saace lasoo dhaafay, 52 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen, halka 142 kale ay ku dhaawacmeen. Wasaaraddu waxay sheegtay in guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ee tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 inay iminka gaartay 44,664, halka dhaawac uu marayo 105,976 qof. Hagaag, muddooyinkan dhanka Israa'iil waxaa aad uga taagnaa hadal toddobaadkii hore uu sheegay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Moshe Yaalon, kaasi oo ku sheegay in Israa'iil waxay ka wado Marinka Gaza ay tahay arrintaasi arrin xasuuq ah. Dood adag ayaa ka dhalatay arrintaasi, waxaana walaac ka muujiyey siyaasiyiinta Israa'iil oo sheegay hadalkan uu sheegay ninkan horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil in fagaarayaasha caalamiga hadalkiisa loo isticmaali doono. Dadka aadka u dhaliila hadalkiisana waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee ku jira xukuumadda Netanyahu. Haddaba mar kale ayuu hadalkii maantana ku celiyey Moshe Yaalon. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa inay ka soo xigatay wasiirka hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil isagoo leh haddii ciidanka Israa'iil loo diray toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay dadka Marinka Gaza ku dhaqan ay ka saaraan ama ay ka qaxiyaan waqooyiga Marinka Gaza, taas waxay noqon kartaa, buu yidhi, xasuuq. Laakiin arrinta hadday tahay, buu yidhi, mid kooban, qiil baa loo heli karaa, buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi haddii qorshuhu uu yahay in dadka halkaas intii laga qaxiyo isla markaasna la sameeyo deegaameyn dadka Yuhuudda loogu talagalay, taas waxay tahay, buu yidhi, gumaad iyo isirsifayn ka dhanah dadka Falastiiniinta. Macnaha ninkan hadalkiisii hore ayuu ku adkaysanaya ayay leeyihiin dadka arrimahan aadka ula socda. Waaya, wararka Qasa inta aynu ku dhaafno, iyadoo maanta ay tahay maalintii sagaalaad ee xabajoojinta Israa'iil iyo Xisbullah dhex martay, Israa'iil mar kale xabajoojinta ayaa xadgudub ku samaysay. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa, gaar ahaan tan Lubnaan, in diyaaradaha dagaalka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay duqayn ay ka geysteen koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegay deegaanka leeda Daahir Saariin in hal qof oo ku dhintay kadib markii diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay ay duqaysay gaari halkaasi marayay. Arrintan waxay keentay in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan, Najiib Mikati, uu qayladhaan soo saaro. Waxaana uu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka sidii waxaa looga qaban lahaa xadgudubyada cadowga ay samaynayaan, isla markaasna ciidankooda ay ugala bixin lahaayeen, buu yidhi, dhulkayaga. Waxaan ku taagannahay, buu yidhi, qaraarkii ahaa lambarkiisu 1701, kaasi oo si rasmiya u dalbanaya ciidanka Lubnaan inay ka howlgalaan dhulalka xadka, islamarkaasna ciidamadu ay ka baxaan dhulalka ay haystaan. Arrintaas markaa wuxuu leeyahay waa in wax laga qabtaa oo si degdega loo fuliyaa. Waa hagaag, dhanka Ukraine aynu eegno. Waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in diyaaradihii dagaalka ee F-16 ee loo ballan qaaday Ukraine raaci kale ama raaci labaad maantay la gaarsiiyey Ukraine, sidoo ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxa uu sheegay in mid ka mid a diyuuradahaasi oo laga keenay waddanka Denmark ay soo gaartay waddanka Ukraine. Fariin uu soo dhigay barta X oo horey loogu yaqiin Twitterka ayuu ku sheegay tan inay qayb ka tahay difaaca dadka reer Ukraine ay iska difaacayaan cadowga Ruushka, isagoo tilmaamaya in tani ay tahay mid ay waddankooda ku difaacayaan, sida hadalka uu u yeeray. Iiraan muddooyinkan waxaa si weyn loo hadalhayay inay samaysan karto hubka nuclearka. Haddaba warbixin cusub oo ka soo baxday hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee Qaramada Midoobay ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay Iiraan inay qarka u saaran tahay samaysashada hubka nuclearka. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cadde.
Hay'adda caalamiga ah ee tamarta atoomiga ah ayaa warbixin qarsoodi ah oo ay u gudbisay dowladaha xubnaha ka ah saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku sheegtay in Iiraan ay labanlaabayso heerka ay ku horumarinayso uranium-ka si ay ugu dhawaato sameynta bam nukliyeer ah, gaar ahaana goobta Fordow, arrinkaasi oo uu agaasimaha guud Rafael Grossi uu uga digay Iiraan. Hay'addan oo hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii xaqiijisay in Iiraan ay bilowday inay gujiyso gaaska uranium-ka ee hexafluoride ilaa 20%, halkii horey ay u haysatay 5%. Tani waxay ka dhigan tahay in horumarinta uranium-ka Iiraan ilaa 60% uu si weyn u kordhi doono, sida ay warbixintu muujisay, Iyada oo xustay heerka wax soo saarka billaha ah ee ka badan 34 kiilogaraam oo xarunta Fordow oo keliya ah. Agaasimaha guud ee hay'adda, Rafael Grossi, ayaa ka digay in Iiraan ay diyaar u tahay inay si weyn u kordhiso kaydka uranium-ka ee heerka hubka lagu sameeyo. Hay'addu waxay maanta ku dhawaaqaysaa in awoodda wax soo saarka ee hodminta uranium-ka ilaa 60% oo nadiif ah uu si weyn u kordhay, ayuu yiri Grossi oo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Manama ee caasimadda Baxrayn, isagoo intaasi ku daray in heerkan uu kordhi karo 7 ama 8 jeer ama xitaa ka badan marka loo eego inta u dhaxaysa 5 ilaa 7 kiilogaraam oo bil ka hor ah. Waxaa kale oo uu sheegay in awoodda Iiraan ay si aad ah u kordhayso si ay u soo saarto uranium ilaa 60% oo nadiif ah, iyadoo si loo dhiso hub nukliyeer ah loo baahan yahay kaliya 90%. Ku dhawaaqistan ayaa waxay u badan tahay in wadamada reer galbeedka ah ay ka caroodeen, maadaama ay si weyn uga soo horjeedaan in Iiraan ay hesho awoodda hub nukliyeer ah ay ku samaysato, balse Iiraan waxa ay beenisay dhammaan arrimahan. Hay'addu waxay tilmaamaysaa in Iiraan ay horeba u haysatay maadooyinka tamarta nukliyeerka oo ilaa 60% oo nadiif ah oo ku filan in mabda' ahaan laga samayn karo afar bam oo nukliyeer ah haddii Teheraan ay ku guuleysato kordhinta heerka hodminta. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Suuriya, magaalada Dimishiq oo laisla soo galay iyo wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Iminkana Suuriya. Xaaladda waddanka Siiriya ayaa gelaysa weji kale. Dagaalka ayaa lagu soo warramaya haatan in laysla soo galay magaalada Dimishiq ee caasimadda ah, iyadoo xogaga mucaaradkuna laba aag ay ka soo galeen magaalada, waxaana iminka rasaastu ay ka dhacaysaa daafaha magaalada Dimishiq. Ciidamadii Bashaar al Asad ayaa lagu soo warramaya in ay iskaga soo baxayaan aagagii laga difaacayay magaalada. Aan idin tusno mid ka mid a muuqaalada iyo ciidamada Bashaar al Asad oo ka guranaya magaalada. Sida idin muuqata, waxay iminka ku socdaan ciidamada Bashaar al Asad gudaha magaalada, waxaana ay ka soo baxayaan qaybihii ugu muhiimsanaa ee magaalada. Haddaba goor dhaweyta waxaa hadlay taliyaha howlgallada militariga ee mucaaradka, Xasan Cabdulkhani. Waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda iminka ay ku hareeraysan yihiin magaalada, dagaalkuna uu ka bilaabanayo magaalada Dimashaq ee caasimadda ah. Waxa uu sheegay in ay gudaha u soo galayaan magaalada, islamarkaasna ciidamadii Bashaar al Asad ay kala carareen. Wuxuu sheegay inay ugu baaqayaan taliyaasha ciidamada ee rajiimka in ay isi soo dhiibaan, dadkan isku soo dhiibaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan gacanta ku dhignay dhammaanba gobolka Xumus." Waxaana muuqata, buu yidhi, in qaybo kala duwan oo ka mid a bartamaha waddanka iyo weliba koonfurta taliskii militariga uu burburay. Xasan Cabdilqaani ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa inay u xaqiijinayaan cid walba oo ka tirsan nidaamka Bashaar al Asad haddii ay soo dhiibaan inaan waxba la yeelayn. Mucaaradku waxaa la sheegayaa in ay sii ballaariyeen horumarka dagaalka ee dhanka istiraatiijiyadda, iyagoo guulo degdeg ah ka gaaray dhanka koonfurta iyo waqooyiga. Waxaa kaloo lagu soo warramaya inay la wareegeen xarumo militari oo muhiim ah. War ay soo saareen ayay sidoo kale waxay ku sheegeen waxaa bilaabanaya isbeddel taariikhi ah, furimihii dagaalkana si cad ayaa uga muuqdaan, buu yidhi, isbedelada dhacaya. Mucaaradku war ay soo saareen ayay sheegeen. Waxay sheegeen cadaalad darro meelna kuma lahan taariikhda waddanka yaga.
Dibna u soo laabamaya baa la yidhi nidaam kala talis ah. Laakiin telefishinka waddanka Syria ayaa war u sii daayey. Waxa uu dadka reer Dimashq u sheegay dagaalka iyo rasaasta laga maqlayo koonfurta Dimashq inay tahay duqayn ka dhan ah waxa loogu yeeray argagixisada oo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Darca. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ay timisay waxay sheegaysaa in dhacdooyinka ka socda waddanka Suuriya ay layaab ku noqdeen dalalka Carabta, waxaana kordhay bay leedahay wakaaladdu cabsi laga qabo xasilooni darri gobolka ka dilaacda. Warkan waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin reer galbeed ah iyo kuwo Carab ah. Ciidanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan xaalad adag, mana awoodaan baa layidhi inay joojiyaan dardarta ay ku socdaan mucaaradka, waxaana lagu soo warramayaa in lagu qasbayo mucaaradka meelaha ay ka dagaalamayaan in ciidamadu ay ka soo gurtaan, sida wararku ay sheegayaan. Waa hagaag. Dhanka waqooyiga bal aynu eegno oo xaalad kale ay ka bilaabatay. Mucaaradka Turkiga uu taageero ayaa waxaa lagu soo warramayaa in mucaarad kale ay kala wareegeen magaalada la yirahdo Manbij ee ku taala waqooyiga waddanka Suuriya, waxaana soo baxay warar sheegaya in halkaasi gacanta ay ku dhigeen ciidamada la yiraahdo SNF. Ciidankaasi waxaa taageera Turkiga, waxaana ay kala wareegeen xogaga Kurdiyiinta ee YPG. Magaaladan waxay ku taal ilaa iyo 80 kilomitir meel u jirta magaalada Xalab, waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ay ka macno tahay in dhul ballaaran haatan xogaga mucaaradku ay la wareegayaan. Dhanka Iiraan bal aynu eegno. Iiraan waxaa laleeyahay weli rajo ayay ka qabtaa Bashaar al Asad, oo weliba wararku ay sheegayaan in xaaskiisii iyo carruurtiisii uu ka saaray waddanka Suuriya. Waxaa soo baxay warar sheegaya in waddanka Ruushka ay aadeen, laakiin sidoo kale waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya waddanka Imaaraadka Carabta in ay aadeen. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid si degdega isku bedelaysa. Wuxuu yidhi marxaladdan waxay u baahan tahay wadatashi iyo in la isdhaafsado, yidhi, aragtiyo kala duwan, waana goor hore buu leeyahay in la qaato go'aan. Wuxuu yidhi waxaanu sii wadaynaa inaan taageerno shacabka Suuriya iyo dowladda waddanka Suuriya, waxaana uu ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, shirkaasi oo ay iskugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji, Turkiga Hakan Fidan iyo weliba waddanka Ruushka wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Cabaas Araaqji oo ka hadlay arrimahan wuxuu yidhi dalalka gobolku waxay wadaagayaan xaalad iminka ka jirta, siday isku dhaafsan lahaayeen sida wax looga qaban karo. Waxaana kaloo uu leeyahay waxaa muuqanaya welwel weyn oo ku aadan xasiloonida waddanka Suuriya iyo xagga ay ku socoto Syria. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan war ay soo saartay waxa ay sheegtay in safaaradda Iiraan ee magaalada Dimashq ilaa iyo hadda aan la xirin, isla markaasina wararkaasi ay yihiin warar been abuur ah. Waa wararkii soo baxayay ilaa iyo maanta oo sheegayay safaaradda Dimashq ee Iiraan ay ku lahayd halkaas in la xiray. Dhinaca kale, waxaa isna arrimahani ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Qatar, Majid Al Ansari. Wuxuu yidhi nidaamka Suuriya kama faa'iidaysan fursadihii uu haystay ee ahaa inuu isku soo dhoweeyo dadkiisa. Wuxuu yidhi waxaynu ka shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa mowqifyo damaanad qaadaya sidii colaadan hoos loogu dhigi lahaa, isla markaasna looga fogaan lahaa dagaal ballaaran. Waxaa isna arrintani ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ciraaq, Fu'aad Xuseen. Wuxuu yidhi waxaan caddaynaynaa sida ay noola adag tahay buu yidhi, ama ay noola tahay wax weyn waxaa ka socda waddanka Suuriya iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhalan kara. Waxaan xoojinaynaa buu yidhi ilaalinta xuduudaheenna iyo midnimada dhulkeena, mana doonayno yidhi Ciraaq inay qayb ka noqoto isku dhacaasi. Weerar kasta oo lagu soo qaado dhanka Ciraaq si adag ayaan uga hortegi doonaa buu yidhi, waxaana aan sheegi doonaa buu yidhi inaan adkaynayno xadkeenna. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa nabad iyo xasilooni ka dhacda waddanka Suuriya, mana ahan buu yidhi xal foodada imika socotuu yidhi. Dan uguma jirto Syria oo qalalaase iyo qulqulatooyin ay ka dhacaan Ciraaq iyo guud ahaan gobolka. Isla wararkan, xafiiska Qaramada Midoobey waddanka Suuriya ayaa war laga soo saaray. Waxaa la sheegay inay go'aansadeen inay daadgureeyaan shaqaalaha aan muhiimka ahayn, isla markaasna waxaa la sheegayaa in ay xafiisku sii furnaan doono, laakiin shaqaalaha muhiimka ayaa la sheegaya in halkaasi laga saaray. Waxaa kaloo soo baxay war kale oo la yaab leh. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa inay ka heshay ilawareedyo kala duwan in Ruushka haatan uu bilaabay ciidamadiisii inuu ka daadguray magaalooyinka waddanka Suuriya iyo weliba qalabkiisii militariga. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in dekedda magaalada Tartus La keenay maraakiib Ruushka uu leeyahay, waxaana lagu daadgurinayaa baa la yidhi qalabka militariga ee Ruushka uu lahaa ee yiil meelo kala duwan. Tani waxay ka dambeysay, sida shabakadda Bloomberg ay qorayso, kadib markii aqalka Kremlinka uu u xaqiijiyey madaxweynaha Bashaar al Asad oo madaxweynaha Suuriya in Ruushka uusan qorshayn karin ama uusan ballan qaadi karin in la badbaadiyo xukunkiisa. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo ay soo baxayaan baaqiya ka imaanaya safaaradda Ruushka uu ku leeyahay magaalada Dimashq oo lagu sheegay in muwaadiniinta Ruushka ay tahay inay iskaga baxaan waddankaas Suuriya, sababtuna ay tahay baa layidhi xaaladda oo sii xumaanaysa. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa sidaasi lagu sheegay, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan sababta Ruushka ula baxayo qalabkiisa. Waxaa la leeyahay Ruushka uma badna inuu ka aruursanayo qalabkiisa oo dhan waddanka Suuriya, dana waaweyn buu ka leeyahay, laakiin waxaa la leeyahay waxay u badan tahay badda Mediterraneanka oo maraakiib badan ay u taagan tahay in ciidamadiisa iyo qalabkiisa militariga badda uu geysto, xeebtana halkaas ay ku sugnaadaan ilaa inta xaaladdu isbedelayso. Sababta waxaa leeyahay Ruushka dana badan buu ka leeyahay waddanka Suuriya, inkastoo ay ku xiran tahay arrintaasi xaaladdu sida ay noqoto iyo cidda gacanta ku dhigta talada waddankaasi, laakiin Ruushka wuxuu aad u danaynayaa inuusan ka fogaan badda Mediterraneanka, sababtoo ah Israa'iil ba waxay aad u danaynaysaa baa laleeyahay in la aas-aaso wax loogu yeeray neytada bari, oo markaasi qorshuhu uu yahay Iiraan in lagu duulo. Marka Ruushka waddanka Suuriya muhiim ayay u tahay baa laleeyahay, mana doonayo in uu ka baxo. Waayahay, haddaba aynu eegno isla wararka kale ee xaaladan ku saabsan. Khubarada waxay ka hadlaysaa dagaalkan ka socda waddanka Suuriya ilaa iyo hadda dhibaatada ugu weyn ee soo gaartay nidaamka Bashaar al Asad iyo weliba qolyaha xulafada la ah oo Iiraan ay ugu horeyso. Haddaba nin khabiir ah oo arrimahani ka faallooda ayaa telefishinka Aljazeera wuxuu siiyey xog arrimahani ku aadan. Weliba ninkan wuxuu dhashay waddanka Suuriya. Khabiirka arrimaha militariga Vais al Asmar ayaa waxa uu falanqayn ka bixiyey dagaalka imika ka socda waddanka Suuriya, gaar ahaan wareejinta ciidanka Bashaar al Asad ay ku wareejiyeen gobolka hodanka ku ah saliidda ee Daar Azuur kooxaha fallaagada ee loo yaqaan Xogaga Dimuqraadiyadda Suuriya ama SDF, kuwaasi oo ah intooda badan dagaalyahano Kurdi ah. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay dhibaatadii ugu cusleed ee soo food saartay Bashaar al Asad iyo xulafadiisa. Isagoo arrintaas faahfaahinaya, Al Asmaar oo horey uga tirsanaan jiray ciidanka Suuriya ka hor intii uusan ka goosan kadib kacdoonkii 2011-kii, wuxuu sheegay in jabhadda SDF ay samaysay heshiis ay la gashay ciidamadii Bashaar al Asad, iyadoo si nabadana ula wareegay gobolka Daar Azuur oo dhan, taasi oo khabiirka ku sheegay inay tahay inay ka faa'iidaysteen fursadda burburka ciidanka iyo xoogaga kale ee mucaaradka oo iyagoo yoolkooda uu yahay inay gaaraan magaalada Dimashq. Wuxuu ula jeedaa jabhadda Taxriir al-Shaam. Wuxuu yidhi kooxda SDF oo u badan dagaalyahano Kurdiya ayaa Jimcihii waxay soo galeen magaalada Daar Azuur kadib markii ciidanka Suuriya halkaasi ay ka baxeen, gaar ahaan aagiga ay ka talinayeen. Wuxuu sheegay in sidoo kale taasi ay ka macno tahay in ay la wareegeen xadka Ciraaq, gaar ahaan xadka Albukamaal. Sanada ka hor SDF waxay la wareegeen qaybo ka mid ah gobolka Daar Azuur, gaar ahaan dhanka waqooyiga iyo bariga Suuriya, kadib markii ay ka eriyeen kooxda Daacish, iyagoo markaana la sheegay in loo xil saaray ilaalinta goobaha saliidda iyo gaaska oo ay ku yaalaan saldhigyo Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Korneel Asmaar oo asal ahaan ka soo jeeda gobolkan Daar Azuur ayaa waxaa intaasi uu ku daray in dagaalka loogu magacdaray ka hortagga weerarka oo ay bilaabeen xoogaga mucaaradka horumar degdeg ah uu sameeyey, isla markaasna ay ku qabsadeen kumanayaal kilomitir goromo dayuuradeed maalmo gudahood. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidanka Suuriya ay ku jiraan xaalad burbur ah oo buuxda. Xogaga mucaaradku waxay si fudud ula wareegeen inta badan aagagii lagu dagaalamayay iyagoo aan la kulmin dagaalo dhab ah, isla markaasna ciidamadu ay inta badan goobaha lagu dagaalamaya iskaga baxayeen. Wuxuu yidhi taasi waxay keentay in mucaaradku ay gacanta ku dhigaan hub iyo agab dagaal oo aad u fara badan. Qaarkood wuxuu sheegay in looga tegay waddooyinka, taas oo noqotay in mucaaradku ay ka faa'iidaystaan hubkaasi oo dagaalka ay u isticmaalaan. Khasaaraha ugu weyn haddaba muxuu yahay? Khabiirku wuxuu leeyahay marka laga hadlayo khasaaraha ugu weyn ee Dimashq iyo xulafadeeda soo gaaray, gaar ahaan wareejinta Daar Azuur, wuxuu sheegay inay tahay waddadaasi waddadii ugu muhiimsanayd ee ciidanka Siiriya iyo Xisbullah Taageerada uga imaanaysa Iiraan ay usoo marin jirtay, iyadoo loo soo marinayo dhanka Ciraaq. Isla markaasna wuxuu sheegay in maleeshiyaadka taageera xitaa Iiraan ay halkaasi ka heli jireen taageerada ay u baahan yihiin. Iminka wuxuu yidhi goobtaasi gacanta ayay ka baxday, waxaana gacanta ay u gashay SDF. Wuxuu kaloo tilmaamay in mucaaradka Suuriya ay ku eedeeyaan maleeshiyaadka Iiraan iyo kuwa Ciraaq oo ay weheliyaan Xisbullah inay taageero dhanka dhulka u fidiyaan ciidamada Bashaar al Asad intii ay socdeen dagaalada, gaar ahaan kuwii kan ka horreeyey. Qabiirku wuxuu sheegay in SDF aysan sii haysan doonin si buuxda gobolka Daar Azuur iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Sababta wuxuu leeyahay meelahaas waxaa ku badan dadka Carabta ah. Wuxuuna leeyahay kooxahani ma haystaan taageerada dadweynaha, gaar ahaan marka loo eegu yidhi bulshadan oo qabiil ahaan u kala durugsan. Sidaas darteed korneelku waxa uu saadaalinayaa in Daar Azuur uu ka dhici karo dagaal aad u culus oo dhex mari kara qabaa'ilka Carabta ee ku sugan halkaasi iyo kooxda SDF ee u badan Kurdiyiinta. Wuxuu intaasi ku daray in maalmaha soo socda la filan karo in ay maleeshiyaadka SDF halkaasi si nabad uga baxaan amaba in dagaal looga saaro. Sababta wuxuu leeyahay ma ahan mid dadku ay aqbali karaan in ciidamadan ka socda Kurdiyiinta halkaasi ay ku sugnaadaan marka loo eego dhulkaasi oo Carabta ay ku badan yihiin. Arrintaa marka qabiirku sababtu uga hadlay arrintan waxay tahay saameynta dagaalkan uu ku yeelanaya xitaa kooxihii Shiicada ee Iiraan ay taageeri jirtay. Inta badan diyaaradaha dagaalka ee Iiraan ka imaan jiray muddooyinkii ugu dambeeyey Suuriya kama soo degi jirin, dhanka Ciraaq bay kasoo degi jireen. Marka meelaha hadda ay la wareegeen ciidanka SDF ee Kurdiyiinta oo Maraykanka u taageero waa meelihii laga soo gudbin jiray hubka, rasaasta iyo saanadda ku socda taliska Suuriya, dagaalyahanada Iiraan ay taageerto iyo weliba Xisbullah. Meeshaas marka hadda waxaa gacanta ku dhigay kooxahaasi. Marka waxaa leeyahay ilaa iyo hadda waa khasaarihii ugu weynaa ee soo gaaray Iiraan iyo xulafadeeda, gaar ahaan maamulka Bashaar al Asad. Inkastoo hadda lagu dagaalamayo magaalada Dimashq oo wax kastaba ay dhici karaan, laakiin ilaa iyo hadda dagaalkii khasaaraha ugu weyn ee Bashaar al Asad uu la kulmay halkaas ayuu marayaa. Waxaa kaloo la yaab leh dhanka koonfurta oo Bashaar al Asad xitaa uu islahaa dagaalka waxaad ka wadi kartaa dhanka koonfurta. Koonfurtiiba hadda magaalada laga soo galay. Magaalada Dimashq hadda dhanka waqooyigana waa laga soo galay, dhanka Xumus, dhankan kale ee waxa laga soo galay koonfurtana waa laga soo galay, gaar ahaan gobolkan la yidhaahdo Daarcaab oo maanta gacanta ay ku dhigeen xogaga mucaaradka. Xaaladdu marka jahwareer ay ku sugan tahay. Barnaamijkan intaynu wadin isbedelo badan baa dhacay. Kooxaha mucaaradku gacanta ayay kusoo dhigeen dhul aad u fara badan, saldhigyo military. Waxaa dhici karta daqiiqada gudahoodba in lagu kala baxo magaalada Dimashq, inkastoo ilaa iyo hadda la saadaalinayo in Bashaar al Asad uu ku dagaalami doono haddii uusan maskaxdiisa bedelin oo uusan waddanka ka bixin oo uusan ogolaanin inuu baxo. Laakiin khubarada waxay leeyihiin waxay u badan tahay Bashaar al Asad inuu ku dagaalami doono magaalada Dimashq, laakiin waxay ku xiran tahay mowqifka ay qaataan Iiraan iyo Ruushka. Haddii ay si toosa ugu sheegaan magaaladan kuma dagaalami kartid ee ka bax, suurtagal waxaa markaas waxaa laleeyahay inuu ka baxo. Laakiin inta hadda sida wax u muuqdaan waxay u eg tahay Bashaar al Asad inuu ku dagaalami doono magaalada Dimashq. Dagaalkuna markaas uu noqon karo dagaal laysku riiqdo oo weliba ay suurtagal tahay muddo dheer inuu socdo. Waa hagaag. Inkastoo laakiin xagga awoodda la sheegayo Bashaar al Asad ciidankiis in laga awood badan yahay, niyadda xaggeeda marka la eegana aad u niyad jabsiiyeen ciidamadiisa, isla markaasna xitaa ay dhici karta xitaa in gudaha ciidamadiisa isbeddel uu ka dhasho, gaar ahaan amar diido ama gadood iyo xitaa afgembi. Wararka qaarkoodna arrimahaas ayay sheegayaan. Xalay xitaa inay soo baxeen wararkaasi ayaa warbaahinta ka warrantay, laakiin wasaaradda warfaafinta ayaa beenisay warkaasi. Wixii waraha ee soo kordha arrimaha la xiriira barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Well Woman, oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynaya rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.